Waayahay, wararkaan caawa idiin hayan waxaa ugu waaweyn in ninkii Muuse ahaa amar lagu siiyey sida ugu dhaqsiyaha badan, ugu degdega badan, inuu magaalada Laasacaana uu kala baxo jamhadda uu geeyey sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo sheeke marqaan iyo sheeke laalaab lahayn. Qodobkaas si fiican baa ugu tiiqtiiqsanaynaa. Magaaladii Boosaaso ahayd, nimankii la rabay inay isku qoraan wiilal kun kun wiilah ee halkaasiyo bari deganaa, in dhawiish nimankii ahaa, waxaa guri kasta ka soo jeeda qori kaarabiina. Waxa ay leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni baa gurigayga duminaya. Waxa ay leeyihiin gurmadkii aan Laasacaana u gurman lahayn Siciid baana soo dabamaraya. Halka kuwa Nugaal jooga iyagana ay taagan yihiin haddii aanu u gurmanno meesha la dhaho Laasacaano inuu Siciid saraadiiq naga soo dabamarayo. Fadlan videoga iga sii shargare, loofka iyo leegtara aniga baalla igaga daata. Waxaan dul istaagaynaa ninkii Muuse Bahal ahaa, Muuse Bahal oo amar lagu siiyey, cunaqabateenna la saaray sida ugu dhaqsiyaa badan magaalada Laasacaano inuu kala baxo jamhadda uu geeyey iyo ciyaalka uu geeyey ama dadka uu khalday uu meesha uu geeyey, in sida ugu dhaqsiyaa badan uu meeshaan kala baxo. Naftaada meeshaan kala carar baa leeyahay. Ictiraaf meeshaan ma yaallo, ictiraaf meeshaan ma yaalay, naftaada orod kala bax. Waxaasoo dhan barankii baa ayaa kuu sheegaynay. Gaaladii baa tiri annaga barankii baa kuu sheegaynay, adiguna waa aamintay. Marka dadka doqonnimada kala tag baa leeyahay. Meeshaan argagixisa ma joogto. Nin darwiish ah oo qaramada oo ciidanka qaranka Soomaaliya ku jira, oo ciidamada Puntland ku jira, oo ciidamada SSC ku jira, oo deegaankiisa difaacanaya meeshaan joogee, argagixisa ma joogtay. Adiga argagixisa ahayn ma jirtee, kala bax baa leeyahay sida ugu dhaqsiyaa badan ciidankaaga. Waxa igu soo gaaraya xogo sirdoon, waxaa igu soo gaaraya haddii uu ku guuldaraysto duqaymaha marka uu ka baxaya in deegaanka oo dhan inuu miineeyo, miino meel walba saa ugu aaso, sidii baradhadii iyo bariiskii iyo burkii iyo raashinkii. Maxaa adi kaa galay? Maadaa ku dhammaanaya? Reemiga ku istaagaya maadiga? Ka SSC ku dhimanaya maadiga? Kan ag maraya maadiga? Ka rimuudka loo taabanaya maxaa kaa galay? Maxaad ka ogtahay? Waxaasoo dhan hadda waa qorsheynaya, xogo sirdoon ahaan bayna igu soo gaarayaan. Saasa isaga gurmadka ugu socdaa, gurmadka saa ugu socdaa. Nimankii halka saaxiibada Jabuuti qumbuladaha waaweyn dhumuc dhumuc saa ugu rid, dhumuc dhumuc saa ugu duqee, dhumuc dhumuc saa u sii qaaraanka hooysha waxa u tari laada. Maalintii sagaalaatanaad buu subaxii saaka ugu dambeeyey oo ugu dambeeyey buu fooda gelin la'yahay oo agmari la'yahay oo eegi la'yahay. Waa u dhowaanaya, nafta iyo silici baa haysta. Halkaa markay baashu maraysana waxba layskama aqbalo. Halkaa markay baashu maraysana alla habar habar gusku jira baa le waxay sheegtaa waa rorow. Waxaa la heshiinaya waxba joojin ugu dhawaaqaya argagixiso afkiisa laga haya. Waa waxay gaaladu la yaabtay weeye. 50 waraaqood oo kala nooca, mid jaalla ah iyo mid buluuga iyo mid kafeeya iyo mid cagaara buu diraya. Mid maxaa ku qoran? Meesha waxaa gashay argagixiso. Mid wuxuu ku qorayaa meesha waxaa gashay, waxaa galay qolo kale fikir duwan baa meeshaan gashay. Dad kale fikir duwan oo dagaalamaya weligaa ma aragtay. Waa riyooyinka iyo khayaaliga Muuse ku nool yahay wey. Meesha waxaa galay dowladdii Soomaaliya gashay. Meesha waxaa galay Puntland baa galay. Meesha waxaa galay Cabdirabbi Garaad iyo Siciid Cabdulaahi Deni Garcad. Jamhuuriyaddii iyo barankigiiba saasuu ku fashilmay. Waa ayaan dara lixaadkeeda la weeye. Raggaas aan ogahay oo fara badan oo deegaankaas iyo wiilasha saraakiisha ee meeshaa joogta, garaadada laftirkooda oo ammaantooda halkan aan kusoo koobi karin, wallaahi rag baa tiina beerkeeda ka ogsoonay. Waaya, waxaan dul istaagayaa qodobka ah in magaalada Boosaaso guri walba uu ka soo jeedo qori wiish. Qori wiish baa guri kasta ka soo jeeda, kaarabin wiish baa ka soo jeeda. Maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay tob banaanka magaalada ha la hagaajiyaa la yidhi. Tob banaankii magaalada markii la hagaajin lahaana waxay leeyihiin nimankii reer bariga ahaa, tob banaan ma hagaajinayno. War Siciid Cabdulaahi Deni meesha mambaha Dhulbahanto u dhisaya. Tob banaanka magaalada hadduu hagaajiyo, isagoo mambaha Dhulbahanto u dhisaya, u dhisi maaye, idinku idiin dhisaya. Dadkan waa dad Ilaahay caqliga ka qaaday wey. Walaa waxaa idin kaga sheekeynaya hadda kahor magaalada Gaalkacyo inay maanta tob banaankeedu kaala arag yahay, soo ma jeedaan? Cabdiweli Caligaas baa tegey, wuu la yaabay, wuxuu kala garan waayey Gaalkacyo iyo Boqolka Buush buu kala garan waayey, ilaa meel walba geesi haliyey baa ilaa u saaraaye. Cabdiweli wuxuu yidhi, warsaane xal maahee, ummadna laguma hogaamin karee. Waaba ka dudumiyey, say qorya u soo qaateen, hubbay u soo qaateen.
Dee waa la ogaa. Wuxuu yidhi bal aniga idinkaas aragno maanta waa artay Gaalkacyo tob balaankeeda iyo quruxdeeda iyo waddooyinka iyo kaala arag. Marka meeshii Boosaaso ahayd qori wiish kaarabin wiish baa meel walba ka soo taagan oo ii uga soo taagan yahay. Waxaa leeyahay Dani baa isaga ilaalina. Waa wacaysaa, waxaa leedahay warqaarahan baa loo baahan yahay, wiilal baa loo baahan yahay dhinta. Wiilashan kaarabin wiishka wata haddii shiishkoodu fadhiyo kaalay Laasacaana waxaa looga baahan yahay marqaan wiish dagaala ka socda. Maya bay leeyihiin, annaga gurigaas ma ujeedaa reer hebel? Haa, saasay waddada waa mitrinayaan reer hebel, saasay usoo gashaa waddada. Markay saa usoo gasho mitir wiish buu wataa. Waxaasa hadda marka dadkii reer Boosaaso oo xadaaradda ahaa oo reer Puntland rabada isku hayaan oo ummadda Soomaaliyeed isku hayaan oo indhaha kala furaan oo dowladnimada fahmaan, meel walba qori baa kala soo jeeda. Waayahay, qoryaha ay kala soo jeedaan waxay waddan leeyihiin in ay leeyihiin dhulkeenni baa la duminayaa ama dhulkeenni baa loo socdaa. Dhul ay leeyihiin looma socdo, tob banaanka magaalada loo socdaa in magaaladu ay hesho space. Boosaaso magaalooyinka ugu waaweyn 3da milyan 2da milyan oo qof ku nooshaa bay ka mid tahay. Laakiin baa meesha taalla, laakiin weyn baa meesha taalla. Laakiin taa mataqaana Boosaaso dadkeedu waxay u xoog weyn yihiin ninka hadda jooga ee Siciid Cabdulaahi Deni. Ilmo Diyaano iyo Aaranjaanna aad waa dad ugu nugul wey, aad dad ugu nugul oo moodaya inay run sheegayaan, oo moodaya in kuwaan Leylatu Khadar yihiin, oo moodaya in kuwaan fiican yihiin. Lugooyo adduunka ilaah Soomaalida waxay jeceshahay qofkii lugooya. Waayahay, markii la yidhi ciidan keena oo dad rag isku qora oo wiilal meesha kusoo dhinta isku qorana, arrinkii Laasacaana arrinkii Boosaaso ka yimi wuxuu noqday annagu guryaheenni baa la duminaya, aadi mayna dagaal, gurman mayno, Dani baana soo dabamaryeenaya. Waa sheeke ay ka barteen kuwaan kale ee jooga Garowe iyo jooga Nugaal iyo kuwa joogaba. Sanduuq buu ilaalinayaa, suu qori suuya baa waxa lagu ilaalinayaa baal sanduuqa. Waxaas leedahay marmar nimankaa Muuse Bixi baa lacag siiya. Waaya islaamka marka oo maaloo tashriyey waxa uu yidhi waxaa ii keentaan jifi kasta oo Nugaal degan 300 oo wiil ii keen. Aniga 300 oo wiil jifi kasta oo Nugaal degan ha ii keento. 300 oo wiil ee meesha degan oo la rabo in ii sheeg Laasacaana loo diro. Waa sheeke khiyaaliya oo dadka lagu lugoynayo oo been lagu sheegayo. Jimcaale 500 oo tigniko wax dhan buu hayaa, 300 oo tigniko ilaa 500 oo tigniko haya. Gabdho miyaa saaran? Maa rag saarneen oo wiilal saarneen amar loo yeeri karo oo la dhihi karo ordaya gala dagaalka? Nin yidhi walaalkii ii hiili hoog allaa baday. Harti annagaa uga dhow, oo Daarood idinkaa uga dhow, oo Soomaali idinkaa uga dhow, oo Qaramada Midoobay idinkaa uga dhow, oo beesha caalamka idinkaa uga dhow, oo gaal iyo islaamba idinkaa uga dhow, oo cid kasta idinkaa uga dhow. Maantayto halkaas Tukaraq 1 second idinku qaadan mayso. Laakiin habarti maxay tidhi? Ninkaa xoogga weyl aniga xaas gabadheeda kama dhali waayena, hagrashaa ku jirta, hagrashaa idinku jirta, iska dhaafa. Dani baana soo dabamaraya, sanaadiiq buu wataa. Dani baa sanaadiiq wataa. Dani reer Laasacaanood beerka iska ogsoon, idinkay reer Laasacaanood beerka iskama ogsoonidin. Beri baa balag ku qabsan doontaa, beri baa balag kuu imaan kartaa. Nimankaas garab in la siiyo weeye, iska dhaafa warka badan. Nimankii hadda hada halkaa Mudug joogay maanta cimaamadooda waa siiyey. Reer Mudug maanta cimaamadiisa waa siiyey, halkaasaa u dhigay. Waxaa yidhi cimaamadaas reer Mudug oo adaa leh, qaadaa yidhi cimaamadaada. Sababta ma taqaanaa? Waa isku qoreen wiilal kumboosha bay isku qoreen, waa diyaariyeen iyaga wiilashoodii kumboosha reer Mudug waa diyaariyey. Ninka ragga maalinta uu xaydxayto xayndaabka iyo heeryadan uu iska tuuro lama xaqiro. Ninkaa Mudug jooga waa diyaar garoobay, waana soo dhaqaaqaya. Ninkaa Mudug jooga hiil, dhiig, garab, walaalnimo kala saari maayo maanta. Laakiin nin kasta oo Mudug jooga maanta waa kumboosh, waa labisan yahay. Nugaal sanduuq wiish baa waxaa lagu hayaa qori. Markaasaa Siciid Cabdullaahi Deni wiish difaac loogu jiraa. Markaasaa Laasacaanana saa ugu da'aysaa duqaynta sidii roobabki, sidii roobkii Kiyef baa moodaysaa Kiyef. Nin yidhi walaalkii ii yidhi hoog allaa baday, hoog allaa baday. Reer Mudug cimaamadooda maanta ma haysto, cid ka hadli kartana male.
Sabaayadda, sabaayadda, sabaayadda hiilkay ka mid tahay. War hubka hala qaato, hiilkay ka mid tahay. War hala gurmado. Arrin uusan lug iyo qayb ka lahayn ma seexda habeenkii o dhan. Taleefanada waa ma seexateen? Maxaa cunteen? Annaga habeenkii o dhan waxaa ku jirnaa. Dani ma dhaqaaqay? Dani ma seexday? Dani ma labisnaa? Dani haye lugaha may saartay? Dani haye, Dani muxuu yidhi? Dani ma qoslay? Dani ma ooyayay caawa? Waxaan ahayn oon ku mashquulsannahay siyaasiyiin iyo shacab midna ma jirto. Waa indhabeellay. Ilaahay imaankaa noo soo celiyo, ixniyihii aan layn Allah noo soo celiyo, kartidii iyo adkaysiga aan layn Allah noo soo celiyo. Dad inaan iska celinno caan baa ku ahaan jirnay. Marka waa naga bariiqatay, waa naga bariiqatay. War noo dulqaata, noo dulqaata. Aad baa ii salaamaya. Waa fayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaad ahaa. Aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, u qareemida shacabka Soomaaliyeed iyo kaadlida xaqiiqooyinka. Loofka iyo leegta aniga baallaha iga daata. Videogaa sii shargare. Barnaamijkaana barnaamijya iga ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.